Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fadeexad cusub oo Aqalka Cad ka soo korodhay. Caawa ayaa waxa ay soo baxday sababta qarsoodida ah ee Madaxweyne Trump shirkii isbahaysiga NATO markii magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu uga qayb galay. Waxaan ogeyn diyaaraddii cusbeed oo Qatar ay siisay inuu ka baqay, maadaama intii uu Turkiga ku maqnaa dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan uu dib u qarxay, islamarkaana ciidamada Secret Serviceka ilaaliya madaxweynaha ay ku yidhaahdeen waxaa macquula, maadaama Turkiga iyo Iiraan ay xuduud leeyihiin, in ay gantaal la soo beegsadaan. Sidaasi darteedna diyaaraddii cusbeed uu u diray Ingiriiska, tii hore oo madaxweynaha Maraykanka uu isticmaali jiray oo Maraykanka tiilayna la qaaday oo Turkiga la geeyey, si madaxweynuhu taas hore Turkiga uu uga raaco, Ingiriiska uu ku tago, kadibna tan cusub uu soo raaco. Haddaba arintaasi arrin ka bedelan ayaa wargeyska The Washington Post uu qoray. Madaxweynuhu labada diyaarad midkoodba ma uusan raacin oo diyaarad kale ayuu raacay, iyadoo weliba qaab la yaab leh diyaaradda looga dejiyey madaxweynaha. Markii hore uu galay, laakiin daaqad kale uu ka baxay. Gaariga lagu qaaday nuuca uu yahay iyo warbixinadan soo baxaya maxay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Bishii hore bilowgeedii waxaan ogeyn in Madaxweyne Trump uu magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu u tegay shirkii isbahaysiga NATO. Shirkaasi 7-dii bisha ilaa iyo 8-dii bishii toddobaad ayuu socday. Markaasi kadib madaxweynuhu markii uu rabay inuu Maraykanka kusoo laabto, madaxweynuhu waxa uu Turkiga ku tegay diyaaradii cusbeyd oo 400 oo milyan oo dollar ahayd oo dowladda Qatar ay siisay. Marka diyaaraddaasi qalabkii looma dhammaystirin. Diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha qaado waxa ay leedahay qalab ammaanka madaxweynaha sugayo, hantii gantaal lagu soo tuuro ka hortegi kara, hawada shidaal lagu siin karo, in muddo ah ay hawada ku jiri karto. Marka diyaaradan cusub oo dowladda Qatar ee Madaxweyne Trump u hadiyadeysay weli looma dhammaystirin qalabkii dhinaca ammaanka. Sidaas darteed madaxweynuhu intii uu joogay Turkiga oo shirka NATO uu ka qaybgalayay, waa kii dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan dib u qarxay, muddo 2 toddobaadana socday. Markaasi kadib ciidamada Secret Serviceku waxay madaxweynaha ku yiraahdeen: "Madaxweyne, diyaaradan cusub ammaan ahaan ma raaci kartid, maxaa yeelay Turkiga iyo Iiraan xuduud ayay leeyihiin. Sidaas darteedna gantaalka Iiraan waa ay la soo gaartaa diyaaradan oo ammaankaada ayaa halis geli kara." Inkastoo Israa'iil ay tiri anaga sirdoonkeenna ayaa dowladda Maraykanka ku wargeliyay ama Aqalka Cad arrintaasi ku wargeliyey, laakiin Aqalka Cad arrintaasi waa iska fogey. Markaasi kadib diyaaraddii cusbeed oo madaxweynaha dowladda Qatar ay siisay waa tii loo diray Ingiriiska. Madaxweynuhuna uu yiri ciidamada fadhigoodu yahay Maraykanka ee Ingiriiska jooga iyo qoyskooda ayaan diyaaradda la tusayo. Weliba sawirkan madaxweynuhu waa kii tusay warbaahinta oo yiri waa kuwan qoysaskii ciidamada milatariga ee Maraykanka oo diyaaradii sawirkan ayuu tusiyey. Markaasi kadib Air Force One, diyaaradii hore oo madaxweynuhu uu Maraykanka uga tagay, ayaa la qaaday, Turkiga ayaa la geeyey. Madaxweynuhuna waxaa la yidhi diyaaraddii Air Force One ayuu Turkiga ka raacay, Ingiriisku ku tegey, kadibna tii cusbeed ayuu kusoo bedeshay. Sidaasi darteed ayaa waxa uu ku yimid Maraykanka. Laakiin war cusub ayaa wargeyska The Washington Post uu caawa qoraya oo arintaasi maba jirinba. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu 8-dii Juulaay markii diyaaraddii hore ee Air Force One uu magaalada Ankara ka soo raacay oo gudaha uu galay, madaxweynaha mar kastaba wariyaal fara badan ayaa la safra. Wariyaashii waxaa lagu yiri daaqadihiina dejiya. Daaqadaha diyaaradaha waad aragteen, waxay leeyihiin bahal yar oo hoos loo jiido haddii aadan iftiinka rabin, islamarkaana aadan arkaynin banaanka waxa ka jira. Marka wariyaashii layaab ayay ku noqotay in la yiraahdo daaqadihiina hoos u dejiya ilaa iyo hooskeeya si aad banaanka waxba uga aadan arkinina. Marka wariyaashu markaasi way la yaabeen. Xitaa madaxweynaha waa ay weydiiyeen. Markii dambe uu Maraykanka yimid, wuxuu yidhi arrimo ammaan darteed ayaa sidaasi loo sameeyey, laakiin arrintu sidaasi ma ahayna. Wargeyska Washington Post waxa uu qorayaa caawa, sida sawiradan aad ka aragtaan, madaxweynuhu diyaaradda Air Force One Ankara markii uu galay kadib, albaab dambe ayaa waxaa soo istaagay mid ka mid a gawaarida.
Cuntada loogu geeyo diyaaradaha markay safar dheer galayaan, waxaa jirto shirkado gawaarile. Gawaaridaasi cuntada ayaa lagu keenaa, markaas kadibna diyaaradda ayaa cuntadaasi lagu wareejiyaa si dadka rakaabka ah loo siiyo. Marka madaxweynaha, sida sawirkan aad ka aragtaan, gaarigaasi ayaa yimid. Wariyaashana waxaa layidhi markii hore daaqadihiina dejiya si aysan u arkin madaxweynuhu inuu diyaaradda ka degayo. Marka madaxweynaha iyo qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaa waxaa lagu qaaday gaarigii cuntada lagu keenayay ayaa lagu qaaday. Markaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu raacay diyaarad la yidhaahdo C-32A oo diyaarad military ah ayaa madaxweynaha lagu qaaday. Marka Turkiga markii uu ka baxayayba, Air Force One-tii hore Madaxweyne Trump maba uusan ku bixinba, cabsi darteed laga qabay in madaxweynaha Iiraan ay dili karto. Markaasi kadib wariyaashii oo keliya ayaa looga tegay diyaaraddii Air Force One. Wariyaashu waxay u maleeyaan in madaxweynihii diyaaradda uu la saaran yahay, laakiin maba la saarnaynba, oo madaxweynaha albaab dambe ayaa gaarigaasi cuntada u keena diyaaradaha looga qaaday. Sidaasi darteedna madaxweynuhu diyaarad kale uu ku raacay. Marka waxaa laleeyahay muddo saacado ah waxaa shacabka Maraykanka laga qariyey iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda madaxweynuhu halka uu joogo ayaa laga qariyey. Markaasi kadib madaxweynuhu Ingiriiska markii uu tegey, haddana si qarsoodiya ayaa waxaa lagu soo saaray diyaaraddii Air Force One, iyadoo laga dhigayo in madaxweynuhu diyaaraddaasi uu Turkiga ka soo raacay, laakiin maba uusan ka soo raacinba. Markaasi kadib madaxweynaha haddana diyaaraddii Air Force One ayaa gaari kale lagu soo geliyey. Sidaasi ayuu uga soo degay Ingiriiska markii uu tegay diyaaraddii Air Force One. Kadibna diyaaraddii cusbeed oo Qatar siisay oo 400 oo milyan oo dollar joogta u hadiideysay ayuu madaxweynuhu soo raacay. Sidaasi ayuuna Ingiriiska madaxweynuhu uga soo raacay oo Maraykanka uu ku yimid. Marka xaaladda halista ah oo xilligaasi ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliya ay dareemayeen waxa ay sababtay madaxweynuhu xitaa diyaaradii hore ee Air Force One inuu isku aamini waayo, oo diyaarad kale oo gooni ah oo C-32A la yidhaahdo in madaxweynuhu Turkiga si qarsoodi ah intuu uga raaco Ingiriiska ku tegay, islamarkaana uu wariyaashii, maadaama diyaaradan ay saaran yihiin Air Force One, ayna u malaynayeen in madaxweynuhu uu la saaran yahay, haddana si qarsoodiha diyaaraddii Air Force One madaxweynaha lagu soo geliyo, kadibna uu ka soo dego. Markaasi kadibna diyaaraddii cusbayd oo dowladda Qatar ay siisay uu sidaasi Ingiriiska uga soo raaco. Marka warbixintan wargeyska Washington Post ayaa daabacay, mid horey loo ogaa ma aysan ahayn. Xitaa Aqalka Cad markii madaxweynuhu Maraykan kusoo laabtay kadib waxa ay sababtay in madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, haweeneyda leela Susie Wiles, iyo madaxa FBI da Kash Patel, in xitaa qaar ka mida la taliyaashii madaxweynaha taleefanadii inta laga qaaday layidhi, "Yaa sheegay madaxweynuhu diyaaradda cusub ee Qatar inuusan Turkiga ka soo raaci karin?" Oo baaritaan dadkii taleefanadoodii la taliyaashii laga qaado. Heerkaasi ayaa Aqalka Cad ay la gaareen xitaa qaar ka mid a shaqaalihii Aqalka Cad, oo xitaa qaarkood taleefonkooda ay diideen inay dhiibaan si loo baaro. Maxaa yeele waxay yidhahdeen arrintan waxaa lagu xadgudbayaa privacygeena, waxyaabaha inaga gaarka noo ah. Marka warkan caawa soo baxay wuxuu yahay war aan horey loo ogeyn, islamarkaana madaxweynuhu cabsida laga qabay in dowladda Iiraan ay disho darteed xitaa Air Force One hore uu isku aamini waayo, iskaba dhaaf midii cusbeed oo Qatar siisay oo diyaarad qaasa uu soo raacay. Dhinaca kalena Madaxweyne Trump maalnimadii shalay ahayd ayaa waxaa la weydiiyey shuruudaha cusub oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay si ay Marinka Hormuz ay u furto. Markaasi kadibna Iiraan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxay ahayd khasaarihii dagaalka Maraykanku ay gaarsiiyeen in magdhow laga siiyo. Trump isaguna waxa uu yidhi, haddii iyaguna ay magdhow naga doonayaan, annagana khasaarihii ayna gaarsiiyeen magdhow ha naga siiyaan. Marka Trump waxa uu qiranayaa si dadban in Iiraan khasaare ay gaarsiisay. Marka wuxuu leeyahay, haddii inaga midii aan gaarsiinay ay naga rabaan khasaare in magdhow laga siiyo, annagana midii ayna gaarsiiyaan waa inay magdhow naga siiyaan. Sidaasi ayaa Madaxweyne Trump uu yidhi.
They asked for money for the damage that we've done. I said, "That's a good idea. Well, we're going to ask for money for the damage they've done over a 50-year period."
Marka aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, warbixintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Intaan muuqaalkan yaroo kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waalidiinta Soomaaliyeed ayuu quseeyaa oo Maraykanka ku nool. Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxaan ognahay wasiirka caafimaadka waxa uu magacaabay nin la yidhahdo Robert F Kennedy, oo dadka tallaalka caruurta la siiya aada u dhaliilo ah. Islamarkaana maamulka Trump waxay yidhahdeen waa in baaritaan lagu sameeyo xanuunka autismka halka uu ka yimaado.
Waa kuwii la xiriiriyey mid ka mid a kaniiniyaasha xanuun baabi'iyaasha ah oo yidhi haweenku markay uurka leeyihiin oo qaataanaya caruurta uurka ku jirta sidaasi ayuu ugu gudbaa xanuunkaasi. Marka inkastoo weli aan caddayn loo haynin dhinaca sayniska ah, haddana Madaxweyne Trump shalay waxa uu saxiixay wareegto uu ku xadidayo tallaalka caruurta la siin karo. Markii hore caruurta markay iskuullada aadayaan waxaa jirtay ilaa iyo 17 tallaal oo kala duwan in caruurta lasoo siiyey in iskuulka aad waraaqdaasi u geysa cadaynayso. Laakiin hadda Madaxweyne Trump waa uu yareeyey tallaalada lagu talinaya caruurta in la siiyo. Halkii 17 ay ka ahaayeen, hadda 11 tallaal ayuu kusoo koobay. Marka mid waxaa jira tallaalka la yidhaahdo MMR, tallaalkaasi oo laga soo gaabiyo measles, mumps and rubella, oo saddex xanuun oo kala duwan ah ama saddex cudur oo kala duwan ah. Caruurta hal mar ayaa saddexdaasi tallaal hal maalin ayaa la siin jiray. Marka Madaxweyne Trump shalay waxa uu yidhi tallaaladaasi aad ayay u culus yihiin in ilmo marka hal maalin saddexdaasi tallaal la siiyo. Waxaa maamulka Trump uu leeyahay waxaa loo malaynaya xanuunka autismka inuu halkaasi uu ka imaanayo, walow dhakhaatiirta caruurta ay arintaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Laakiin marka wuxuu yidhi hadda saddexdaasi tallaal waa in saddex ballan oo kala duwan caruurta loo qabtaa, islamarkaana 3 maalmood oo kala duwan, ama ha isku dhowaadaan ama ha kala fogaadaane, in caruurta lagu siiyo, halka markii hore hal mar la wada siin jiray. Waxaana sidoo kale ka mid a hadda tallaalada waalidiintu ay dhakhaatiir loo baahan yahay inay la tashtaan ka hor intaysan caruurtooda siinin. Waxaa ka mid a RSV, hepatitis A and B ayaa ka mid a, waxaa ka mid a rotavirus, waxaa ka mid a tallaalka hargabka oo kale, waxaa ka mid a meningitis oo kale ka mid a. Marka maamulka Madaxweyne Trump marka waxaad u malaysaa in weli ay daba socdaan fikirkoodii ahaa in xanuunka autismka ee caruurtu ay ka qaadaan tallaalada la siiyo. Marka waalidiinta waxaa laleeyahay hadda 11-kaasi tallaal ayaa la idinkula talinayaa inaad caruurta siisaan. Lixda kale ee soo hartay adinka ayaa ikhtiyaar u leh inaad caruurtiina siinaysaan iyo in kale, laakiin inta aadan siinin ka hor dhakhtarka kala tashta oo weydiiya, walow dhakhaatiirtu aysan ku dhahaynin tallaalkaasi caruurtaada ha siinin, maxaa yeelay xanuuno fara badan ayaa tallaaladan ay ka hortagaan. Hadda maamulka Trump intii uu xilka la wareega kadib, jadeeco aan 30 sano wadanka lagu arkin oo Maraykanka laga cirib tiray ayaa kiisas aada u fara badan laga helay gobolada Texas, North Carolina iyo weliba gobollo kale oo aada u fara badan. Marka waxaa muuqanaysa marka maamulka Madaxweyne Trump, sida hadda aan arkaynay faarisadii kala duwanaa ee cuntada laga arkayay, in hay-adaha CDC da iyo FDA da xanuuno amaba aan cuduro loo baahnaa in wadanka aysan ku faafin amaba in aysanba wadanka marka horeba cuntada lasoo gelinaya la baaro, in meesha laga saaray dadkii howlahaasi ku shaqada lahaa, shaqaala yareyntii wasaaradda ama iraade dowladda federaalka shaqaalihii ay yareynayeen. Sidaas darteed wareegtadaasi ayaa Madaxweyne Trump shalay uu saxiixay. Halka markii hore caruurta lagu talin jiray 17 tallaal oo kala duwan in la siiyo, hadda 11 ayaa lagu soo koobay. Lixda kale waalidiintu iyaga ayaa ikhtiyaar u leh haddii caruurtooda ay siinayaan. Haddii kale waxaa la leeyahay dhakhtarkooda, dhakhtarka caruurta, waa inay arintaasi kala tashtaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta.